Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, si waa iga go-ay, waan ka xumahay, waa idiin soo koobaya. Haddana waxaan rabaa inaan ka dhigo pagekan war kooban, insha Allah. Kow, number laba, barnaamijyada aan idiin soo jeedin doonana, insha Allahu taala, waxay noqon doonaan kuwo kooban oo ah 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, in ku badin maayo, insha Allahu taala. Wax kooban baan rabaa hadda kabacdi inaan ka dhigo, insha Allahu tacaala, oo aanan salka iyo dabada xiisa leh, kooban, faa'iide leh, anfac leh, insha Allahu tacaala, soona kooban, insha Allahu tacaala. Walaalkeen guddoomiyihii gobolka Mudug, Puntland, Axmed Muuse Nuuryare Dabakariix, iyo afartii ilaalada hayd oo dhimatay, Allah naxariistaan leena. Waa daalnay, yani saan tacsi u dareynay baan daalnay. Ehel iyo qaraabo waxaan leenahay: ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman faltasbir waltaxtasib. Yani nabigeenu wuxuu leeyay sala Allahu alayh wasalam: lazawaalu dunya, lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli lmuumin. Adduunyoo baaba'da Ilaahay waxaa yani uga fudud ya qof muslima oo la dilo, dabcan xaqdara lagu dilo. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa dilka walaalkeen Axmed Nuur, Axmed Muuse Nuur Yare Dabakariix, oo ahaa guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, iyo dadka Soomaaliyeed qaraci hadda anagoo live ayna Muqdisho ka dhacay? Waxaan ka faa'iidanaa, walaalayaal, waxaa weeyaan Soomaaliya, walaalayaal, waa meel waxaan nahay ishaystayaalka la haystaana. Waxaan nahay ishaystayaalka la haysto. Horta dadkii wax garadka waa dhammaa, culimmadii waa dhammaatay. Dadka maanta jooga culimo yani ma jirto, culimo ma jirto Soomaaliya, yani culimo nool ma jirto. Ragga meelaha qurbaha jooga oo ribadaha noo xalaaleeyey oo iska reer magaalka oo cimaamadaha soo xirto, waad aragteen kuwii dowladdii Soomaaliya wax ka riday yaa cimaamada weyn soo xirto oo 91 dagaalada ka qayb qaatay oo 92 ka qayb qaatay oo 93 ka qayb qaatay oo 94 ka qayb qaatay, 96, 97 Al-Shabaab aasaasay oo Xisbul Islaam aasaasay oo Xisbu Suufiya aasaasay oo Xisbul Islaax aasaasay oo Damul Jadiid, Ikhwaan Islaax, baalkii Aala Shaqiya, Aala Baqiiq, kulligood yani wax maaragtay yani diin ku dhaqma oo Ilaahay xaqi ku toosan ma jiraan. Maal iyo xoolo weliba hadday culimo aan lahayn waxbay aan lahayn. Waxa horjoogayaalka waxa weeye waa niman malaayiin dollar aruursada. Culimo waa ka dhimanay oo culimo maanta aan haysano Soomaali ma jirto. Soomaaliya waxaan nahay marka waxaa weeye lahaystayaalka ishaystaana. Maxaan nahay? Lahaystayaalka ishaysto. Caawa qabiil aan dhiig u oolin oo aan qaracan ahayn oo aan isagu ishaysan oo aan isaga dhexdiisii miino isku qarxinaynin, aan isdilaynin, aan isdhacaynin, aan isboobaynin horta ma jiro Soomaaliya. Saan idiin ballan qaaday, 10 daqiiqo ka badin maayo, waa soo koobaya, waa ka baxaya insha Allah. Warkii badnaa waa joojiyey. Isaaq baa is haysta oo Dhulbahantaa is haysta, Warsangeli baa is haysta, oo Majeerteen baa is haysta, oo Mareexaan baa is haysta, oo waxa haysta Saleebaan baa is haysta, oo Sacad baa is haysta, Habargidir baa is haysta, oo Abgaal baa is haysta, oo Ogaadeen baa is haysta, oo Raxaweyn baa is haysta. War adiga name them, qabiil Soomaaliya aan isaga dhexdiisa qabyaaladan waa wareey beenta oo kore iska ilow. Qabiil aan ishaysan ma jiro. Jifo hoose oo aan ishaysanna ma jirto. Jilib aan ishaysanna, ilma adeer aan ishaysanna ma jiraan. Guri iyo dhuuni iyo aakhiroo la almaamay. Meeshaan waxaa weeye waxaan nahay lahaystayaalka ishaysta. Dowlado shisheeya ayaa dalkeena qandaraas ku haysta. Beesha caalamku Soomaaliya qarax bay ka wadaa, United Nationku, IGAD baa ka wada, AMISOM baa ka wada, Carab baa ka wada, waxaa ka wada. Habar noo naxariisatay ama East ama the West ma jirto. Waxaa laga yaabaa 70 dowladood sirdoonkoodu inuu joogo Soomaaliya oo intaas wax la fulinayo. Etoobiyadaas aad u jeedaan baa qaraxyada ka wada. Alla ilaa waxaa laga nastay Cabdi Iley markuu dhacay baa Gaalkacya nasatay. Hadda waa lasoo laba kaclaystay, wixiibaa waxbaa socda, barnaamij baa socda, hawlaa socda, haldoorka la rabaa inaan dhameeyo. Gaday ka socotaa, Jubbooyinkay ka socotaa, waxay ka socotaa Muqdisho. Hadda qarax anoo live waad arkayseen. Waxaa marka waxaa weeye shirkado, hay-ado ayaa meeshan shaqaysanaya. Dalkeenni waa la gubayaa, beeyadeenni waa la guranayaa, kalluunkeenni waa la guranayaa, baddeenni waa la haystaa, macdanteenni iyo dhagaxeenni iyo dahabkeenni waa la guranayaa, dekedaheenni waa la dhacay, waa la boobay. Wax aan gacan noogu jira ma leh. Ma garateen?
Nin maamul caawa xukumana ma jiro. Muuse Biixi baan waxba xukumin, Deni baan waxba xukumin, Axmed Madoobe baan waxba xukumin, Lafta Gareen baan waxba xukumin, kan Waare leeyahan xukumin. Haddii Ilaahay ku idmahayo, yani Qoorqoor baan waxba xukumin. Waxa weye nin walba magaalo yar buu joogaa, madaxtooye ka dhistay, calan ka taagtay, lacag bajad qaataa, askar meelaha magaaladaas. Axmed Madoobe hadda xagee ka baxa? Afmadow iyo Kismaayo bannaankana uma baxo. Alla ilaa nimanka reegada ah haddeertaan toddoba degmo xukumo, haddana Al-Shabaab iska buufinaya, Amxaaradana iska saaraya. Axmed Afmadow iyo wuxuu xukumaa Kismaayo xoog, khalaas, weliba xoog iyo baalki feer iyo faralaab. Jubbada Dhexna waxaa haysta Al-Shabaab haysta. Yaa biila Al-Shabaab? Waa la biilaa, hubkaa la siiyaa, dareyskaa la siiyaa, gaaskaa la siiyaa, petroolkaa la siiyaa, lacagtaa la siiyaa, mushaarkaa la siiyaa, miinada iyo hubka iyo kabaha buudkaaba la siiyaa. Nacam, sirdoon baas. Hadda gabar baa laga soo sii daayey Salvini, gabadha muslimadda ahayd. Way ku mahadsan yihiin sirdoonka Qatar, sirdoonka Turkiga, sirdoonka Talyaaniga. Waa la wada hadlayaa meesha, dhiil baa la qacdhac wada shaqaysanaya. Ma maqlaysaa? Sirdoon maamul goboleed haddii la dhisay, sirdoon dowlada sirdoonkood baa ku jira. Lacagti waa tala, ama Imaaraad ama Qatar ama xagga ama adu sheeg. Milkiile yaa Garow iskale, milkiile Hargeysa rag baa iskale. Musabixi waa magac, rag baa iskale meesha. Kismaayo rag baa iskale, Muqdisho rag baa milkiilayaala, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Dhusamareeb rag baa milkiilay. Waxa weye wax gacan noogu jira ma jiraan. Waxaan ku gabagabaynaya, waana ka baxayaa. Dilka muslimku waa xaaraan. Min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican. Kuwa caawa dilay Axmed Muuse Nuur, caalamkao dhan wixii ku noolaa ayagoo dilay lamid yihiin, xabsi bay galeen. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Qofkii qof badbaadiyena caalamka isagoo badbaadiyay buu lamid yahay. Nabigeenu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaalu kufrun. Qofka muslimka in la caaya waa faasiqnimo, in la dilana waa kufr, waa gaalnimo. Gaalnimada tanu maa tii diinta looga baxay, waa kufrun duuna kufrin, gaalnimada yarad weeye. Laakiin nimanka khawaarijta iyo hadda cimaamada weyn idii xirta, qofkii been sheega ama waxda ama zinaysta ama wax dila waa gaal bay ku leeyihiin. Ka joog walaalle. Waxa weye dadku ayagoo dagaalamaya, isdilaya, ayaa Ilahay wuxuu ku sheegay weli mu'miniin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtatalu, mu'miniin laba kooxood oo mu'min, laba qabiil, laba qoys, laba hadday diriraan, dhexdhexaadiyo nabad dhexdhiga. Ilahay muxuu sii dabadhigay? Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin mu'miniin. Ya hadday kufaar yihiin, Ilahay mu'miniin kuma sheegin, waa dembi kabiire oo naarta lagu galo. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu caleyhi walacanahu wacadda lahu. Marka walaalana lama noqdin hadday gaala yihiin. Halena marka waxaa weye walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxa weye waman yani jahannama lagu gelaya wax kan waana aakhiru seg. Waxaan ugu baaqaya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta wax gacan noogu jira ma jiraan. Dowladdii Soomaaliya oo aan dhismi lahaydna waa la diiday. Shirkado, dowlado, kacdoon, maafiyo, internet, Facebook, social media, qarax, balaayo waxaa fulinaya. Marka sirdoonkii mukhaabaraadka caalamiga, mucaarad, muxaafad, madax hore, kuwa dambe, kuwa kulli odayaal baa hadlaya, internet, balaayo, been baa la buufinaya. Waxba ma jiraan. Waxaa weeye nin walbaba ninka kugu xiga fiiri, guri walba guriga kugu xiga hadduu fiiriyo, yaa ka soo baxay, yaa gelaya, Soomaaliya nabad beelaysa. Ilaahina aan u toobadkeeno, shareecada Islaamka aan qabnon, qabsanno, isbedelno. Waxaa musiibo nagu dhacday weye, dembi baan galnay. Maxamed Siyaad Baran, Allah u naxariisto. Caawa 18-ka May bay walaalaha Isaaq u dabaaldegahayaan. Maxay ka dabaaldegayaan? Maxay hayaan? Gaajo, abaar, silic, cudur. Taangigii Siyaad Barre hadba soo istaajinayaan. Taangigii yarkaayo Majeerteen laga qabsay, buun shacsane, muxuu magaciis, muxuu ahaa magaciis, oo qiiq oo fadhi ku dirira bay hadda xaggana ujeedinayaan, xaggana ujeedinayaan. Waxaad moodaa sawaariikh nuclear inay haystaan. BM-kii ay Siyaad Barre kala hareen iyo gaarigii ay kala hareen iyo tiknikadii way fiican yihiin hadday xanaanaysteen. Sida Muqdisho oo kale ma fiiqan, sida nimankan Muqdisho hore koonfurka ma fiiqan. Jingadii iyo dhulkii iyo beerihii iyo dhulkii iyo haweenkii iyo raggii wax ay reebeen male. Marka waxa weeyaan intaasaan ku gabagabayna. Ilahay laga boqo, ilahina loo noqdo. Akhir zaman baa lagu jiraa. Nabigeena wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, calaamadaha saacadda waxaa ka mid ah alharj oo bata, dilka oo bata. Qaalu: wama alharju ya Rasuul Allah? Dilku muxuu yahay? Harjiga maxaa la? Alqatlu alqatl. Qofka ma garanayo wuxuu wax u dilay iyo wax loo dilay, lama yaqaano. Maleeshiya hubaysan baa dishay, lama yaqaano wax dilay. Baabuur baa la qarxiyay. Had deertan anoo live Muqdisho tarbuunka ay ka dhacday, haddana waa kana. Qof walowba qofka ku xiga hareerahaaga fiiri, shirkadaha lacagaha soo gelaya hala fiiri, waxa ka baxaya hala fiiriyo, magaalada qofka soo gelaya hala fiiriyo, darisku hala is aqoonsado, xaafadda, tuulada, dadka degan hala isbarto, ID hala sameeyo. Qof walba ha loo sameeyo haddii Ilahay kudma, faraha hala iska qaado haddii Ilahay kudmayo, Ilahina laga boqo.
Khayran la sameeyo, maamuladana ha wada shaqeeyin, dowladdana ha la taageero. Cuquubadu way faafi, Garowe ka dhicin. Waad arkaysa ninka Garowe u dhaaranayay oo SNM Garowe waxaan ka dhagayaa meel bisado ku xaaraan oo ku cayaaraan lahaa. Ma ninkaasaan anu ka shaki baan shaki iiga jira inuu hadduu awoodo Gaalkacyo maane uu Hargeysa dhexdeeda wax ku dilayo? Maya, maamul goboleedyada laftigooda ayaa fuliyay dilka. Nacam, qaraxa isku wada isbaabi'inaya. Muqdisho Hargeysa laga qarxiyaa, Garowe Hargeysa laga qarxiyaa, Hargeysa Xamar baa laga qarxiyaa, Garowe waa laga qarxiyaa. Waa saas, xagga iyo xaggaba balaayada waa isku socotaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, hana la joojiyo qaraxa. Hargeysa ha joojiso, Xamar ha joojiso, Garowe ha joojiso, Kismaayo ha joojiso, Caabudwaaq ha joojiso, Garbaharey ha joojiso, Dhuusamareeb ha joojiso. War qaraxa la joojiyo. Qabiiladu dadka oo Soomaaliya iyo internetkan iyo Facebookan waxa kan waa iyo dil, dhac, boob, hoog, halaag ad ku haystaan joojiyo oo macaan iyo walaalnimo iyo nabad. Gaaladana iska saara. Beesha caalamkuna waxba idin ma hayso. Beesha caalamku waa midda idin gubto, Xalana idin fadhida. United Nation baa idin gubtay. Waxaad maqlaysaan iyadoo Geda ka hadlaysa, iyadoo Jubbaland ka hadlaysa, iyadoo xagga ka hadlaysa. Maxaa maarata ninka guddoomiyaha United Nation? Maxaa Soomaaliya dowladduna ha noqoto dowlad karti leh, horeyna ha u socoto, hana sabirto. Waxa ku dhex jiro oo baarada oo musuq maasuq iyo xaaraanta iyo tuuganimada ku jirana ha xaraaso. Khayr baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ummaddina dhib kala ka saaro.